Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa aada ugu horreeyay codadka ilaa iyo hadda la tiriyey ee doorashada ka socota dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa qaadacay natiijada hordhaca ee doorashada, iyadoo ay weli socoto tirinta codadkii la dhiibtay. Master Raila Odinga waxa uu sheegay inaansi ku qanacsaneen qaabka wax u wadaan guddida doorashada. Dhinaca kale, weli waxaa socota tirinta codadka doorashada Kenya. Codadkan hordhaca ilaa iyo iminka la tiriyey waxaa muujinaysa inuu madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu ku horreeyo 55%. Guddida doorashada waxaa kaloo ay sheegay in la tiriyey saddex meelood laba meelood goobihii ay dadku ka dhiibteen codadka, sida ay muujiyeen tirooyinka ka soo baxaya xarunta dhexe natiijada guddida doorashooyinka dalka Kenya. Ilaa 10.5 milyan cod ayaa la tiriyey, waxaana labada musharax ee ugu muhiimsan kala heleen Uhuru oo helay 55% iyo Odinga oo helay 44% cod. Guddida doorashada ayaa ku booriyey shacabka in ay ka dhowrsigaan natiijada kama dambaysta. Weli waxaa guud ahaanba dalka Kenya ka socda tirinta codadka doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in hanaan la isku hanlayn karo aysan weli ka jirin foomamka qaar. Waxaanu been iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya. Waxaanu ku dooday Odinga in ay jiraan foomam sax aan ahayn, sidoo kalena mishiinada codbixinta qaar aanay shaqaynayn. Waxuu xusay inuu ku gacan sarreeyo natiijada ka soo baxday ilaa iyo hadda lasoo bandhigay. Master Odinga ayaa ku baaqay in lasoo bandhigo foomamka 34A iyo 34B ee codaynta, taasoo ku tilmaamay inay wax badan ka khaldan yihiin siduu ku doodayo. Guddida doorashada dalka Kenya ayaa ku baaqay in laga warsigo natiijada kama dambaysta, waxaana maanta lagu wadaa in lagu dhawaaqo. Uhuru Kenyatta ayaa ilaa hadda wuxuu Raila Odinga kaga sareeyay codad dhan 7 milyan, halka Raila Odingana haysta ilaa 5 milyan oo cod. Ugu dambayntii, waxaa laga cabsi qabaa inay rabshada ka dhashaan markastoo lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta, oo weli dhinacyada loolanku ka dhexeeya aanaysan ku qanacsanayn.